Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Casharkan waa casharkeeni 16aad. Waxaana ku baranaynaa sida shaqaalaha loo maamulo oo maalmaha qaar haddii shaqaale badan uu inuu kusoo baxo si aan isaga kala yarayn lahayn. Waxaan horey idinku sheegay applicationka inaan shaqaalaha totalkaa soo gelinay, laakiin uu haysto waqti cayiman oo aan gelinay. Marka total shaqaalaha wuxuu u qaybinayaa waqtigaas aan siinay. Waxaa laga yaabaa maalmaha qaar inaan shaqaale badan uu xisaabiyo. Marka sidee u qiimeyn karnaa oo shaqaalaha maalmaha qaar haddii ay bataan aan isaga yarayn karnaa? Waxaan tegaynaa meesha ay ku qoran tahay view, halkaas soo fur show on bottom. So bottomka waxaan rabnaa inaan ka aragno resource usage profile awe. Resource usage profile. Okay. Saa arkaysa, halkan waxaan ka arkaynaa shaqaalaheeni baan ka arkaynaa dhammaantiis. Okay, haddaadan arkayn waxaad dhihi kartaa halkaa intaa ku dhufatid filter, all resources baad dhihi kartaa. So now way noo soo baxayaan. Marka mid mid baa u fiirin kartaa. Waxaan arkaynaa ceilingka, tusaale haddaan idin weyneeyo. Waxaan arkaynaa ceiling installer baa ugu horeeya. So waxaan arkaynaa maalmaha loo baahan yahay. Tusaale ahaan date-ka haddaan double click taabto, waxaan arkaynaa maalinta June 23deeda laba shaqaale loo baahan yahay. Okay. Sidoo kale maalinta waxaan arkaynaa afar shaqaale loo baahan yahay. So halkan aan kuu sharaxayaa marka. Colorkan waxa waaye waa midka anagu aan qorsheynay. Actualkuna waxa waye shaqadu marka ay bilaabato oo ay socoto oo aan update gareyno shaqada, imisa ayaan isticmaalnay. Annaga waa garan kartaan waxa waaye imisa ka soo hartay. Okay, maadaama aan tusaale ahaan afar waaye, labaan isticmaalnay, laba shaqaale noo haray way macnaheedu. Overallocated early unitka kan waxa waaye halkan limit baan ku haysanaa. Limitku marka waa 10. Okay, 10 shaqaale. 10ka shaqaale haddii laga baxo, halka wuxuu ku qorayaa inta 10ka dhaaftay. Tusaalehaan maanta kale waxa loo baahday 13 shaqaale ah. So limitku waxa waaye 10. 10 ka badan macnaheedu waxa waaye waa saa'id. Okay, so marka haddii 13 ay noqoto, halkaa wuxuu kusoo qorayaa saddex, oo saddex qof baa limitka ka baxay ayuu kusoo qoraya. Marka shaqooyinka ku arki doonaa. Waxaan ku dhufanaynaa carpenterka, isagana saas si lamid ah waan arkaynaa. Doors and windowska, electricianka, helperka. Okay, so helperka waxaan arkaynaa shaqaalihiisi. Marka date walba waa ku dhufan kartaa. Okay, waa graafkii. April maxaa loo baahan yahay? April 26 maxaa loo baahan yahay? Shan shaqaala. Tusaale haddaan dateka ku dhufto, waa goorma? May 20 maxaa loo baahan yahay? Toddoba shaqaala. Dhammaantood halkaas waa ku arkaysaa. Masonka, okay, maalmahan oo kale fiiri, limitkii kusoo dhawaadeen. Haddaan ku dhufto, maxaa arkaysaa? Sagaal shaqaala ah, laakiin limitkii 10ka kama bixin. Ma fahanti? Okay, painterka ayaan tegaynaa, isagana waa normal. Plumberka sidaas si lamid ah. Okay, rooferka dhammaan. Okay, kan fiiri marka, waa ka waxaan ku tusaya, waa ka marka shaqaalaha overallocatedka aan ka saarana waxa waaye maalintan oo kale fiiri. Maalinta kale, maalintan oo kale waa goorma? Waa May 24. Steel fixerka 13 baa loo baahan yahay. Marka limitku 10 buu ahaa, maxaa dhaafay? Saddex baa dhaafay. See u yaraynaynaa marka? Maalintan aan tegaynaa May 24. May 24 maxaa la qabanayaa marka? Jadwalkaan tegaynaa, May 24, 23 May, 24 May. Okay, so waa maalintan. Look, halkaa waxaa ku dhaca, daawo. Timekan u badinaya. Okay, tusaan waxaan leenahay 3 days ayaan siinaynaa midkan. Sidoo kale midkanna waxaan siinaynaa 3 days. Now fiir waxa halkaa isbedela, shaqaalaha naga kala yaraanaya. So limitkii baan ka baxnay, soo ma arkaysid? Meeshii loo baahnaa 13 shaqaale ah, now maxaa loo baahan yahay? Sideed shaqaale ah, soo ma arkaysid? Saasoo kale u yaraynaysaa. Marka inaad yaraysid waxa sababaya inaad timeka badisid, because shaqadan shaqaalaha ay u baahan tahay ayuu wuxuu u qaybinayaa timekaas. Waa sii wadaynaa. Tile masonka waa normal. Okay, now marka waxaan rabaa tusaale ahaan inaan helperka idinku tuso. Helperka saa arkaysaan dhammaantiis limitka kama uusan bixin, sax? Okay, limitka kama uusan bixin. Tusaale ahaan waxaan idin tusayaa shaqo shaqooyinka ka mid ah. Okay, waxaan tegaynaa tusaale ahaan plasterka oo kale. Okay, plasterkaan tegaynaa. Tusaale ahaan shaqadaas waxaan ka dhigayaa 3 maalin baan ka dhigayaa. Now maxaa dhacay? Look, maxaa la galay? Peak baa yimaadee, soo ma arkaysid? Limitka waa la dhaafay.
Meeqa shaqaala loo baahan yahay? 13 shaqaalaha. Tusaale haddaan sii yareeyo plasterka, haddaan ka dhigo one day, haddaan ka dhigo, maxaa dhacaya? Look, maalinta macnaha shaqaale saa'ida loo baahanayaa, 30 shaqaalaa loo baahanayaa. Marka wuxuu isku qaybinayaa shaqaaluhu hayo iyo timeka aa siisay. Timeka aan ku soo celiyo, tusaale ahaan 10 beri. Okay, now shaqaalihii wuu yareeyey. Haddii xataa shaqaaluhu maalinta aa shaqaale badan soo heli kartid, hadda afar waaye, timeka waa iska yarayn karnaa. Waxaan dhihi karnaa plasterka 6 maalin baan dhihi karnaa tusaale. Still waa caadi weli, ma garanaysaa, si qurux badan buu u qaybinayaa, because plasterka wuxuu soconayaa intaasoo maalmood buu soconayaa. So maalin kastaba maalinta lix qof baa loo baahan yahay. Maalinta ku xigta maxaa loo baahan yahay? Sidaas si lamida lix qof, lix qof, lix qof. Maalinta u dambeysana maxaa loo baahan yahay? Shan qof. Marka qaabkaasuu kugu samaynayaa ee shaqooyinka, sidoo kalena aad u maamuli kartaa. Annaga marka waqti munaasabaan gashanay, so wax oo ma aragno saa'ida maalin shaqaaluhu nagu badan yahay ma aragno. Marka casharkeen intaas ku egyahay. Casharkan casharka xiga intaan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.